Saddex qayb buu noqday baarlamaanka, expire buu noqday. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo keligood isdaba socdo Muqdisho ku soo haray. Afduubka faraha ka baxay xildhibaan Kabaalo, ilmihii laga afduubay sida la sheegay oo adeerku ahaa. Mucaaradkii iyo dowladihii Soomaaliya ka jira oo Nairobi iyo Kismaayo gogosha u taalla, Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadii oo mas-uulka ka ahaayo Xamar joogo, Lafta Gareenoo weli meel raacin. Baarlamaanka hal maalin ka hor wakhtigu ka dhacay, madaxweynahana waxa uu dhimay 3 bilaan u malaynayaa, 15 May camal meelahaas bay ku eg tahay, 4 bil camal iska dheh. Xaaladdu faraha bay ka baxday. Generaalku maalmahan waa ka aamusay, waxaan ka hadlaan ba waay. Haddayna meesha wax oolin nimaya, wax nin weynu ka hadlaaho ma yaalin. Sababtu waxay tahay qariska tuurnimadii, tuuganimadii, guryo dhacowgii, burburintii, saraakiillayntii, tirtirinta ciidankii, tirtirka ciidankii, wixii adiga sida loo wado, loo wado, loo wado, beentu derbigaa soo celiyo. Derbigu markuu soo celiyana ummaddaa yaabto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan oo Jimco ah. Waa ka soo hormaray barnaamijkii Jimcaha ee Xasan Sheekh Maxamed masaajidka dhexdiisa ummadda ka soo caayi jiray. Waad ogtihiinoo madaxweynaha iyo aniguba maalinta Jimcaha laba khudbadood baan jeedinaa. Asagu masaajidku ka soo inkaartama kana soo caytama, generaalkana baawurka dhexdiisa salaada khudbada ka hor. Waxaan rabaa inaad YouTube-ka generaalka aad subscribe soo dhahdaan, like-tana dhac ku siisaan, page-kana aad follow soo dhahdaan, videokana aad share garaysaan. Waxa dhan waa isku magac, mid markaad aragta midka kale ku raadi. Ilaa TikTok taliyuhu waa joogaa. Laakiin generaalo, maalmahan maxaa lagu waayey? Waxaa lay waayey waddankii Soomaaliya aan waayey anugu meel u ka baxay. Waddankii Soomaaliya iyo dadkiisa markaan waayey, cid aan la hadlaan waayo, af Soomaaliyana awalba ku hadli jiray. Laakiin maantay markii laygu yidhi Kismaayo shiraa ka socdo, Nairobina shiraa ka socdo, Muqdishona niman tuugahoo Hawiyaha ku shirayo oo midna ka yimid Dhuusamareeb, midna Jowhar, nimankii Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo Kismaayoland iyo Hiiraanlandna waxay ku shirayaan Baydhabaland aan dhehe, waxay ku shirayaan Kismaayo. Kismaayo iyo kistaada yaa xasidnimo leh. Waa Ogaadeenka ka hor. Ogaadeenku waa dad goba, laakiin Ogaadeen ka hor dad baa meesha joogi jira. Waa waaga la yidhi Kismaayo iyo kistaada nafta hadday kaa dhacaysa buraashada biyaha kuugu jiro waxaan ahayn laguma taagi jira. Hadda laakiin Ogaadeen baa yimid. Kismaayo waa iska barwaaqa hadda, magacii horena waa la laalay, garoonkii magaca baa laga bedelay. Reer Kismaayo iyo beesha Ogaadeenna waa salaamayaa, xulfo wadaag baanu nahay hadduu Alla idin idminayo. Waxaan rabaa marka meesha naloo wado iyo meeshan u jeedno, shirarka saddexdaa oo iska soo horjeedo, baarlamaankii wakhtigu ka dhacay, Mahadka waa loo gebi ahaanba asigii argagixisadiisiiba la waayba, nabad sugudumaba ka dambayba ninkii Xawaadle laayo Sanbaloolshaahay wixii ka dambeeyey. Mahadka waanle tartiib Habarkhadiijo iska seexday, sababtoo argagixiso adduunku uma dhoofi karo, shirka ma qayb geli karo, Kismaayo ma tigi karo, Etoobiya ma tigi karo, madaxweynaha meel uma raaci karo. Marka waxa aan ku hormaraynaa Nairobi iyo waxa ka socdo. Waad ogtihiin horta marka koowaad waddankan Soomaaliya ninkii 4 sano la caws caws meesha dowladu kama jirto. Donald Trump noo sheegay dad bilow aadanaha jira, laakiin dal dowladu ka jirtaa ma jiree. 4 sano markii nin niman tuugahoo baarlamaan oo lacag la siiyey ay doortaan, ninkaasu adduunya u qarriba, anaa fiican, dadkii hore anaa ka fiican, cirkaa layga soo riday, Ilaahay iinkiisa soo diray, baqbaqbaqbaq sida loo leeyahay. Markii xaaladdu intaas marayso, kala guurkii baa la gaaraya. Kala guurkii markii la gaaro, qof iyo codaan qaban iyo 2 sanaan ku daraa iyo wixii ma soconayso. Niman yow, Xasan Sheekh wuxuu u yeeray markuu dal iyo dad kala waayey laba nin ay ilma adeer yihiin oo mid la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen Cali Isbaaro, nin qaadilu dariiq oo Jowhar isbaaro u taalo ummadda ku dhibaateeyo, iyo mid la yidhaahdo Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug. Ninkaas xoogaa meel Muslim degan yahay meelu egowba joogaaho, waa iska xariif. Markii labadii uu u yeero wuxuu yidhi: "Soomaaliyo tagtay, dal ma haayo, dadna ma haayo, 15 May 2022 lay dhiibay. Walaalayaalow, maxaa talaa?" Waxay yidhaahdeen: "Ninyahow, maxaan kuu qaban karnaa? Soomaaliya waa weynta, waana ballaaranta, waana dowlado ciidamo leh, maslaxay u baahan tahay, maxaan kuu qaban karnaa?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaad ii qaban kartiin," yidhi asaa dhahayo qodobkaas asaa iska lahay. Waxay yidhahdeen: "Waxaan kuu qaban karnaa sida ninka la yidhaahdo Genaraal Mungaab aad gobolka Banaadir ugu xirtay oo kale, kursiga Jowhar iyo kursiga Dhuusamaree markaad noo xirto, de waa kuu codaynaynaa." Hadda aqliga Hawiye waa intaas, waa saddex nin oo ilmaadeera. Markaas bay ku shirayaan waa isku codaynaynaa, markaas bay ku shirayaan waa isdooranaynaa. Waxaase waa iska oon qayaali iyo wax oon dadka loo sheegee filimaantii naloo daari jiray oo been tahay waayine.
Xasan kursi ma xiri karuu yidhi oo meeshaan sida Daarood u kala adag yahay looma kala adka Hawiye marka la joogo. Isbeeraystayaal qaadilo dariiqiina waa afhayeenkooda guud ee Sanbaloolshe bedelayna waa Cali Cabdulaahi Cusuble, oday iska cabtooya, xaaladiisa Ilaahay og yahay, dhaladiisa qamri iyo murduufkiisa jaada hadduu helo anqariya adduun kaloo ka maqano maba jiraba. Haddii inta xurbiya meelaha la taga hal dhilo loo keenana kaba sii fiican. Cali Cusuble asiga intaas waay dad iyo deegaan ka maqan zaami oo ku gorgortamayo maanta deegaan asiga uu wax ku goosan karo meeqaam iyo inuu xaragooday meel u socdaa kuma jirto. Marduufka jaada, dhalada qamriga, hal shar muddo xuruba laga soo qabto, shidanaaba shidan, adduunna waa haystaa kula aan qarane adiga maa Ilaahay ka yimid. Waxaas marka ay afhayeenka ay u yihiin nimankan Hawiye, aqligooda iyo doqonnimadooda iyo tuuganimadooda, horta inaan anigu waqti ku dhumiyo maanta intaan meel soo fadhiisto walaa Hawiye la yidhaahdo aan ka hadlo, aniga naftarkayga horta sharaf dhac igu tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka bilow-aadanka ah ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya leh ee caadiga ah ee muslimka u ah. Markay hadlaana warka toosisto, markay wax qabanaana gurigooda ka bilaabo. Guri kale ha la gaariyo, Soomaaliya kale iyo dowlad kale iyo ha la gaaro, laakiin waxaa la rabaa inaad gurigaada ka muuqato. Tusaale, aniga hadda baawarkaasaan ka soo dhex hadlaa, lacag aad u badanaan ka shaqaystaa, waana ka soo dhex hadlaa. Sida loo dhaqa iyo sida loo tirtirta iyo sida loo kareemiyana waa aqaanaa. Kow marka waxaa laga bilaabaa adiga waxaada laga bilaabaa, wax kale iyo waagii aan diyaarad yeeshay iyo ha la gaaro, soo maahan? Marka inaan anigu maanta Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Namiya horta iyo Mahad Salaad aan waqti idinka dhumiyo iyo afhayeenkooda Cali Cabdulaahi Cusuble, horta waa idinka raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed. Raaligelintana qaata, naclaa shaydaan ku yaalla. Kismaayo maxaa ka socdo? Kismaayo waxaa ka socdo mustaqbalka Soomaaliya ina go'aan looga gaaro, lana dhowra karin waxa Muqdisho ka socdo, lana dhowra karin waxa Muqdisho ka socdo. Nairobina maxaa ka socdo? Nairobina waxaa ka socdo Kismaayo maxaan ku gaaraynaa? Kismaayo waa nin gurigiisa si aana loogu arag dhaqanka foosha xun oo Hawiyoo kale. Walaalayaalo, meeshaas dadka u dhexaysee Kenya la yidhaahdee Soomaaliyo saamiga ku leedahay ee aan u simanayo la dhehayn ree hebel ree hebelaa guri ku xirtay iskuu keen keena. Waxaa la yidhi dooradu xaarka way cuntaa, laakiin aftirashay is dheerta. Nimankii Daarood marka dadkii Nairobi bay isugu yeereen. War Nairobi horta ama Hawiye lehe waa maya, ama Daarood lehe waa maya, Digil iyo Dir iyo Murufle iyo amay Xawaadle iyo amay lihin waa maya, Jareer Weyne waa maya. Iskugu keen keena, meeshaas baan saami ku qaybsanaynaa, meeshaas baan wax iskula meel dhigaynaa, meeshaas baan sidii Soomaaliya lagu samata bixi karo uga hadlaynaa, meeshaas baan wixii dalkii aan kula noqonayno kula noqonaynaa. Muqdisho iyo meel caasimaduna maba jirtee, Kenya intee u dhow oon tigi karnaa markii aan uga hadalno dalkii Soomaaliya la dhihi jiro baadigoob loogu jiro sidii lagu goobi lahay gogasha Nairobi taallo? Maxaa xiga waay marka? Waxaa xiga waay marka aan isku nimaado. Diniyow, Kismaayo soo kama shakisanid, Nairobi imaado. Shariifow imaado. Khayr madax sabuul, ninka aad magaciisa u malaysay gabsasta, anuu madax sabuul markaan arka warku xataa waa iga dhumaa. Ninkaas madaxa sabuula leh yaa xasidnimo leh oo cadownimo leh oo munaafaqad leh, Hiraabkuu dabada u dhaqi jiro oo maamuladu u dhisay ee uu annaga nooga eexdayna maanta waa kuwaas Xamar inay halkaas ka calaameeyaan rabo oo Cabdibilihiisa liifaayo oo Shariif xabadda ka wareejinayo. Waxaan rabaa horta dadka inaan mid xusiisiyo. Barnaamijkayga waa isku dhex khaskhasanayaa. Middan xusiisanaya waxay tahay dowladdii Farmaajo iyo Khayre ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhexeeyey Hiraabay siisay. Hiraabna filadii ugu daatay markii dambe. Horta dadka Soomaalida koo waxaan rabaa inay barasho wanaagsan nimanka Hiraab la yidhaahdo Hawiye inay barasho wanaagsan dhaho. Gaaljecela dad ugu dambeeyo been loo sheego oo hub cayrlahay inta lasiyaa Raxweyn lagu daray. Markii dambene koodii fakada xataa waxa la yidhi waa soo xiraynaa maxkamadda Hiraabtu waaran arrest soo qabashada xataa criminal support. Walaalayaalow, marka horta shirka Nairobi guul baan filanaynaa iyo dowladnimo. Shirka Kismaayana waaba ka wada qayb galaynaa, generaalka tikidkiisu xataa waa jaran yahay, dowladna waa soo yigleelaynaa. Nimankii Majeerteen waxaad moodaa in naftirkooda xoogaa laba wajiiliyoontoodii munaafiqadoodii ay ummaddii fahantayo. Ogaadeenkiiaba xataa hadda waxay leeyihiin Nairobi aan shir ku qabanaynaa. Horta qolo walba maanta waa la garbaasha, laakiin garbaash ma jira, runtaan sheegayna. Majeerteen oo adinka naftirkiina xoogaa waayihii dambo Dhulmaanti iyo Daaroodkii kale iyo Ogaadeenkiiba aydan arkay xoogaa naftirkiinu breega balwaabiya. Hooyada federaalka baa tihiin, la'aantiin Soomaaliya ma soconaysa. Libintaas waa laydin qirayaa. Siyaad kadib dadkii dowladdan keeno Xuseen Caydiid furaha ka soo qaaday oo nimankan maankaalka ka soo dhergay meesha u dhiibay baa tihiin. Laakiin dee xoogaa annagay nagu roon tahay, Hawiyaa lagu nacay Majeerteeno, annagay nagu roon tahayna ka daaya, annagay nagu roon tahayna ka daaya. Waxaan leeyahay marka kale guur baa lagu jiraa, midi qoorteed baa la saaran yahay.
Xilligii carabku gabadhiisa wax ka dayoodu sheegi jirteen baa la joogaa. Nin walba wax raadso. Kuwa afhayeennada ah ee reeraha u hadlo ee iyagu tooda iloobayna waxaan leeyahay, waddankan Soomaaliya nin walba wiilkiisa iyo qorigiisa buu ku joogaa. Dowlad iyo xishood iyo sharci iyo dastuur meeshaan, walaalayaal, ma yaallo. Waxaan idin leeyahay, markii qolo walbay wax goobo dowladda dhala doonta, adoo position fiican haystaa kuu timaada. Haddii aad taa samay waysaan ood afhayeenno iyo inaad dad kala caaysaan, bal fiiri aqliga Cali Cabdulaahi Cosoble uu noola yimid oo ku salaysan qolo dhala qamrigii ii gadayna waan ammaanayaa, qolo kalena waa caynayaa, labada qolona iima kala sokeeyaan. Anigoo afka reer Hiiraan iyo guud ahaan beesha Xawaadle ku hadlaayana waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay beel ballaaran, caalamkan ku noolnahoo dhan wada deggan. Anaa ugu sokeeyo, Koonfur Afrikaan degganahaye. Cid cabsan oo afkayna ku hadli kartaa ma jirto. Beel Soomaaliyeed oon la dagaalsanahayna ma jirto, ama Hawiyaha ahaata ama Daarood. Ummadda Ilaahay habaree oday bay noo yihiin. Ilaahay baa noo miciyey diris wadaag, dhaliyo wadaag, guur wadaag, wax walba. Cid Soomaaliya oon maanta ishayno oo xoola naga dhacda ama aan ka dhacna ma jirto. Cid aan caynayna annagoo cid kale ku raalli gelinaynana ma jirto. Hawiye waa walaalaheen, Daarood waa walaalaheen, Digil Mirifle waa walaalaheen, Jareer Weyne waa walaalaheen, beesha Direed iyo Isaaq waa walaalaheen. Meeshay ka qoyan tahay iyo meeshii loo guuraan wax uga guuraynaaye. Waxaan leeyahay, walaalaheen Xawaadlow, dadka cabsanaya, dadka kale afhayeennada u hee Xamar lugta uga xiran, warkoodu inuu macno lahayn. Waxaa laydinka rabaa naftirkiinu, culumaad leedihiin oo odayaal baad leedihiin oo ganacsataad leedihiin. De markii nin afkiina ku hadlaa uu ummad aflagaadeeyo, ummaddii la aflagaadeeyo kor bay idin fiirinaysaa. Waxaa loo baahan yahay ummadda inaad raaligelin siisaan oo tiraadiin, ninkaasu waabuu waashay ama uu fallaagoobay, afka beeshana kuma hadal. Afka beesha annagoo odayaashiibaa ku hadlayno iyo ganacsatadii iyo saraakiishii ummadda Soomaaliyeed, saasaa loo fahmo. Laakiin shibu waxbay ka walaxtahay. Shalay nin waalan oo geed laga soo furay oo Sambalooliye la yidhaha baa Xawaadle caynayay. Caydii Xawaadle kadibna maanta meesha la joogo waan aragnaa. Haddii maanta reeraha kale liidiin caayo, nin murduuf jaada loo qaadayna oo ummaddii aflagaadeena, waa dhib kale, walaalayaal. Marka wax walba ka daba tagay leeyihiin. Xawaadlow, dadkiina qamriga kasoo dhergay markay dadka caayaan, walaalayaal, oo cimaamadii iyo wixii Soomaali laga daba gey jiray iyo dhaqankii waa taqaaniin. Haddii aad rabtaan laakiin maalin walba in qolo laydinku diro, damaanta dad baa meeg loo haysta oo lalaa Xamar miimaa karaan oo Daarood la yidhahdo, Harti la yidhahdo, Majeerte la yidhahdo, Maxamuud Saleymaan la yidhahdo. Haddii marka ay beri Maxamuud Saleymaan madaxweyne bal waddankii ka noqdo oo cunaqabatayn lagu saaro oo saraakiisha lagaa qaado oon qof lagu dalacsiin oo lagu yidhaahdo shalay saanaad ku hadli jirto, soo dhibaato maaha. Yaan ummadda la aflagaadaynin. Ummadda ha laysku wado, ummadda ha lala noolaado, ummadda ganacsi wadaag ha lala noqdo, ummadda siyaasi wadaag ha lala noqdo, xulufa ha la samaysto. Welibana hadda wakhtigu waa kala guur. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku haysaan oon khasaare iyo qax iyo burbur iyo wiilashoo laydinka lahay iyo dad waalanoo laydin soo diray ahaynuna ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo kooban ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Sanbalooliye. Shalay maalmo yaroo nabad sugidda haayey wuxuu idin saaray iyo wuxuu idinka dilay, wuxuu idinka qaxiyey waad ogtihiin. Maantana hadda kursiga markuu soo doonanayo aad arkaysiin, laakiin hadda dadkuu qaxiyey iyo dadkuu laayay, hal maalin asoo wiil Hindiya u qaada jiisa maaragteen? Hal maalin asoo dad soo qaxay sadmo gargaar uga soo qaada maaragteen? Hal maalin asoo biyo foosto biyaha la dhaamiya dhaha maaragteen? Maalintuu kursiga raba laakiin waa idiin imaanaya, wuxuu idin leeyahay gabar naga harmaysa, hebel hebel dagaalkii ku dhintay, waa aar la yihiin. Waxa waay haddaana nimankaan lala diririn, waxa waay gabdhahay naga xoogaan, kheyr Jabaan oo idin shidaa, waa soo wada bixaysin intaa hartaa dhimanayso. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa markuu shalay xil haysta wadani ree Hiiraan oo Xawaadlaho Cali madaxweynaha laandheeraa buu ahaa. Maanta markii xilka laga qaaday, qabiilkana maaha, degaankana maaha, berri markuu xilka la rabana waa imaanaya. Waxaan rabaa marka in qofka aad ku qiimaysaan, war shalay Maxaasi Muqokuriya laga soo qaxay, dad badanaa naafoobay, xildhibaan xasaanad loo dadkaan matalow ahaaye intuu ka baxay ma la arkin, lama arag. Wuu idinka faanaa, iridda idinkama furo. Laakiin berri markuu doorasho rabo, hebel Xasan Tuur waa aar la'yah, Cilmi Hagar waa aar la'yah, khawaariijta Muqokuriya Maxaas joogta haddaan lala dirin gabdhahay naga wadanaan, soo baxa uu idin leh. Adigu ma cawaanatiin? Haddaan xildhibaan soomaha maxaa loo arki? Waa asoo dad dhaawaca u gargaarayo, dad soo qaxay asoo wax u raadinayo, dadka asoo u khudbaynaayo, waddankii waa lagu noqon doonaa dhahaayo, dagaal maalin qole waa la riixaa dhoon waari dhahaayo, dadkii ku dhex jiro maxaa loo waa? Laakiin maalintaan kursi rabo waa idin khudbayna, maalintaan kursi waana idima aqaano. Walaalayaal, waxaas waxaa la rabaa qofka bini'aadanka maalin hadduu meel kusoo gubto, maalin kale inuusan ku guban oo dantiisa yaqaano.
Hadduu Ilaahay idin idmanayo, xili doorashaha la joogaa, qolo walba danteeda ha garato. Anigana hadda wixii ka dambeeyo daboorka baan dif iskaga soo jafi doonaa, waa lay arki doonaa. Wixii tala iyo tusaalahana waa idiinsoo gudbi doonaa.